Wasiirka cusub waa soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda muhiima qarankan oo shaqo weyni taalo. Wasiirka saaxiibkay na waa sagootiyayaa oo la geeyey wasaarad kale oo qiimo leh oo shaqo qaran taalo. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna runtii waa u wanaag iyo sharaf iyo rajo in wasiir kalgacal badan oo dalkan jecel oo dadkan jecel in loo keenay. Waa laga yaabaa da ahaan aanu dhalinyaro ahayn Qambi, laakiin waan ogahay inuu qalbigiisu dhalinyaro yahay. Waan ogahay dhalinyaradu inay wanaag badan kala kulmi doonaan. Waan ogahay inuu wasaaradda horumarin doono insha Allah. Waa wasaarad qiimo leh, waa wasaarad dadka un la yar, dadka aan aqoon la yar, laakiin wasaarad ahmiyad leh, qarankana ahmiyad u leh, mustaqbalkana ahmiyad inoo leh, dadka intii badnaana laga maamulayo, laga jahaynayo. Marka wasaarad mas-uuliyad weyn leh oo ay runtii dhalinyaro fara badan iyo wax badan ka filayaan ayaa la geeyey wasiir Qambi. Waxaan rajeynayaa siduu halkan ugu guuleystay inuu halkaana ugu guuleysto. Annagana waxaa noo nasiib wanaagaa labada wasiirba, wasiirkan soo dhaweynaya inaan la shaqeyn doono oo shaqa naga dhaxayso, shaqa aanu qarankan u hayno muhiima. Wasaaradda uu tegayay Qambina shaqa weli naga dhaxayso oo inta ugu badan annagu aanu wada qabanayno, waayo horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaruhu arrimaha golayaasha deegaanku ay u xil saaran yihiin bay soo hoos galaan, arrimaha bulshada ay hoos yimaadaan. Haddana garoomadiibaa annagana sii hoos imanaya, haddana horumarintii ciyaaraha degmooyinka ayaana hoos imanaya oo iminkaba wasaaradda aanu kala shaqeynayna. Marka waa dee nasiibkayo wasiirka halkan u sagootiyeyna waa ku sugaynaa, wasiirka cusub ee noo yimina waa soo dhaweynaynaa. Markaa saasaanu markaa ka dowladda hoosa ka ahaan ugu nasiib badannahay inaanu laba wasaaradood oona wada shaqeyn fiican oo dhow shaqa naga dhaxayso inaan markaa halkan markaa maanta laysiiyo kelmadda aan ka odhanayo. Waxaan unaynaa ummadda reer Somaliland u sheegayaa, xigmaddu ma aha wasiirkee la bedelay iyo halkee loo bedelay. Xigmaddu waxa weeye uun in qarankan loo shaqeeyo. Halka aynu u soconnaa way durugsan tahay, halka aynu ka nimina waa fog tahay, inta labada xariijimood udhaxaysaana waa dhul baaxad weyn. Waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado, ummaddani iyadoo midaysan inay markaa u dhaqaaqdo halka ay u socoto, qarankana la gaadhsiiyo halka uu la doonaya in la gaadhsiiyo. Rag baa naftoodii qaaliga ahayd usoo waayey. Ragga noole Alla ku sameynaya ummadda u shaqeeyaanna waxay inay xasuustaan kuwaa u dhintay. Waa inay markaa had iyo habeen shaqeeyaan weeye, daacadnimo inay ku shaqeeyaan weeye, amaana dhowr inay ku shaqeeyaan weeye, xoolaha ummadoo la iska inay ku shaqeeyaan weeye. I think mas-uuliyaddaasaa qofka mas-uulka ah faran, shacabkana waxaa laga rabaa oo faran inay shacabku la qabtaan oo ay la wadaan oo aanay wareerin oonay ku buuqin oo aanay shaqo usoo doonan, waayo positionska yarare naga dhexeeyaa wasaaradaha ma dhex yaalo. Wuxuu yaalaa inaynu xayeysiino, imtixaan lagu kala helo, lacagta yaree wasaaradda taalna shaqa lagu qabanaya, dadka dee lama siinayo. Marka shacabku waa inay u sahlaan qofka mas-uulka ah inuu shaqadiisa qabsado, waqti inaanay ka qaadin, shaqada in lagula xisaabtamo, shaqada lagu dhaliilo hadduu qaban waayo, shaqada lagu ammaano hadduu shaqada sida u wanaagsan u qabto. Xigmaddu waaba intaas weeye. Wixii intaa kasoo hadhaa waa shuqul Soomaali. Shuqul Soomaalina Soomaali meel geen waa. Markaan shuqul Soomaali leeyahay, dee ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali uun, ma sinjiyadda marka laga hadlayo. Marka shuqulkaasi ma shaqeynayo. Waxaan doonaynaa wax badan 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 bay Somaliland adduunka ugu faanaysaa, Soomaalida kale ugu faanaysaa. Nabadan iyo shaqadan iyo isbedelkan waxaan oo dham waa faan u dheer ummadaha kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa shaqada faraha badan ee inoo taalla in Alla inoo fudeediyo, dalkan yaree Somaliland in Alla guuleeyo, ictiraafka Alla inayna siiyo, ummadda Somaliland Ilaahay isjeclaysiiyo, qabyaaladda iyo qurunka iyo inta qaybqaybisa in Alla ka dhex qaado insha Allahu tacaalana. Horena waynuu guulaysanay, ka inta inoo hadhayna waa guulaysanaynaa. Horena waa ugu faanay adduunkii Africa, inta hadhayna waa faanaynaa. Ilahay guushayna si. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.